Gudoomiyaha Golaha Nabadeynta iyo Dib u Heshiisiinta Soomaaliyeed, Suldaan Cali Suldaan Axmed Suldaan Horseed, ayaa waxa uu tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, marxuum Cali Khaliif Galaydh. Marxuum Cali Khaliif Galaydh ayaa horey usoo noqday ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya ee sanadkii 2000, waxaana uu sidoo kale soo noqday hogaamiyihii Khaatumo State.
Nabadaynta iyo dib u heshiinta Soomaaliyeed, dhammaan salaadiinta halka fadhisa magacooda ku hadlahaya, waxaan u taxsiyeynaynaa oo geerida timid iyo dhibaatada Ilaahay baa iskale, qof walbaahuna maalintiisuu ku imaanaysaa. Waxaan u taxsiyeynaynaa qoyska iyo qaraabada dhammaan iyo ehelka iyo asxaabta iyo saaxiibbada dhammaantood uu ka geeriyooday ra'iisul wasaarihii horeeta ee dalka, Mudane Cali Khaliif Galaydh, oo aan leenahay brofesoorka Allaha u naxariisto. Ilaahayna waxaan leenahay gadaashiisa dalka iyo dadka iyo ehelka iyo qaraabada ma bi'iyo, saasaan leenahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu gaarsiiyo oo uu siiyo ridihiisa iyo Jannatulfirdowsa, kitaabkiisa Ilaahay inuu midigta ka siiyaan rajaynaynaa. Nin wanaagsan baan ku naqaannaa, camal fiican baan ku naqaannaa, waxyaalaha nin karti leh oo muuqda oo waxa uu asagu aaminsan yahay aan ka gabban baan ku naqaannaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannada Ilaahay inuu siiyo. Wabillahi towfiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Dejiye, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.